Markaanu tagnay taliskii, aanu taliyayaashii iyo wixiiba la kulannay, xalayna aanu la kulannay marka hore, saakana la kulannay. Saaka wixii runta ahaa baanu tagnay ee ahayd in ciidanka tababar loo
Maxaa kala kulantay goobta? Maxaa kala kulantay saaka, maadaama taliyihii ciidamada la kulanteen iyo cuqaasha iyo waayeelkii kale? Xaaladii sidee bay isu bedeshay?
Annagu waayeel lamaan kulmin, taliyayaasha ciidamada kala duwanaa ee qaranka baanu la kulannay. Taliyayaashu runta noo sheegeen, waxay nagu waa ciidan qaran baa tihiin, bixin baa laydin geenaya, tababar baad gelaysaan, qarankaad u shaqaynaysaan. Ma fahamtay? Gawaadhihiinu kuwa qaranka wax allaali waxay ka duwanaanaysaa ma jirto. Hadday darawal tahay, hadday gaamari tahayba, kuwa qarankay la sinaanaysaa. Taana anagu markii horeba dee umaanu socon oo dee islaamo xabuub baa iibiyey dee gawaadhida, oo maanu doonayn dee gawaadhidayda inaanu dee gaadhi la wada leeyi markii horeba ka dhigano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, duhurnimo wanaagsan. Waa Isniin, 3da Maarij, sidoo kalena Ramadaan, 3da Ramadaan. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay, walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, mawduuceenna duhurnimo waxaan ku soo qaadanayaa khiyaamada ka dhacday Ceerigaabo iyo sida dhallinyaradii reer Somaliland, gaar ahaan ee gobollada bariga ee Ceerigaabo kow ka tahay, loo khiyaameeyey, iyada oo loo gogol xaadhayo sidii huwanto Ceerigaabo laga go'doomiyey loogu soo dayn lahaa. Waxaana ay ka shaqaynayaan xukuumadda maanta talada qaba haysa iyo kooxo ay adeegsanayaan oo ay lacag ku qarqiyeen, taasoo ay yidhahdeen dadkiinna soo gumeeya, dadkiinna cadowga ku soo fasaxa, dadkiinna furimaha ku jira ka soo saara, si huwanto aayaroo dhalatay Ceerigaabo u soo gasho. Waana shuruud la fulinayo oo ku jirtay kontaraaggii ee lagu galay xilligii kambeynka, in magaalada Laascaanood aan lagaga tootali lagula hadli doonin iyo Buuhoodle toonna ee huwanta iyo cidday, maxaa la yidhahdaa, u adeegaysa ee reer Somalilandna. Dhulbahanta waa reer Somaliland, laakiin huwan bay u adeegayaan, shisheeyay u adeegayaan, dad Somaliland neceb bay u adeegayaan, dad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeday u adeegayaan. Waa lagu adeeganaya. Waxaasoo dhan isku duuban oo Somaliland cadow ku ah ayaa kambeynkii Waddani waxaa lagu galay in Waddani hadduu dalka qabsado oo arrimahan oo dhan soo afjarayo, Ceerigaabo inuu barhka ay doonayaan siinayo, ee meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Laascaanood iyo Buuhoodlana aan loogu imanaynin. Waxaasna waa wax ilaa iyo Muqdisho taxan, ilaa iyo waddamada Somaliland cadowga ku ah taxan, ilaa iyo Jabuuti taxan. Waddanina shuruud lagaga dhigay in lala shaqaynayo, dalka loo boobayo, maxaa la doorashada loo boobayo, komishinka doorashooyinka qaranka loo iibinayo. Waa arkayseen dhallinyaradii yaraha ku dhaaranayay inaanu toddoba goobood ka codaynay. Waa arkayseen carruurihii lasoo taxayay. Waxaasoo dhan markii hore waxaa laysyidhi doorashaa dhacay, iska daaya, weligeedba musuqmaasuqi waa iska dhici jireen. Laakiin waxaa imika muuqatay wax laga soo shaqeeyey markay qarannimadii taabatay, oo waxan oo dhan wax wada shaqaynaya oo kooxo wada shaqaynaya ay yihiin, hadday yihiin odayaasha Ceelafweyn ka hadlayay, hadday yihiin komishinka laftiisa, iyadoo yacni komishinka iyo doorasho iyo odayaasha inay wada shaqaynaya waxaa caddaynaysaa Ceelafweyn bayba iyadoon komishinka hadlin kasii xafladeeyeen. Ujeedkan oo dhammina wuxuu ahaa ta maanta socota in Ceerigaabona barhkeeda la bixiyo, meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodlana aan laga hadlin. Wasiirkeennii arrimaha gudaha maanta waa maqlayseen inuu yidhi dalku waa nabad, wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Ceerigaabo iyo Laascaanoodna uu ka saaray qorshaha. Waxaa dhulka ay halaagga noocaasi ka socda uu qorshahaba ka saaray. Yacni waa qorshe cad oo xukuumadda Waddani ku shaqaynaysee. Bal horta aan idin tuso, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaradii Ceerigaabo oo gadooday oo diidan, maxaa la yidhahdaa, yidhi waa nala khiyaameeyey, oo intana la yidhi hubka, maxaa la yidhahdaa, gawaadhidiina waa la yara buufinayaa unbaa haddana, maxaa la yidhahdaa, la yidhi jiidihii ka soo baxo oo waxaa laidin geenayaa meel tababara. Waxaasoo dhan dib baynu ka faallaynaynaa, balse waxaan jecelahay inaan idin tuso dhallinyaradii la khiyaameeyey oo Ceerigaabo gudaheeda ka hadlaya, wax walbana caddeeyey, xaaladda halkay maraysana inoo caddeeyey. Waa kuwan ee ila daawada, walaalayaal.
Marka adu markaanu nimi, dee waxaa lagu yidhi ciidan gawaadhidiina waxa laga bedelaya rinjigoo keliya, rinjiga ciidanka qaranku baa laydinku dhejinaya, dhowr madarihiinii aad difaaca kaga jirteen baad sidii noogu noqonaysaan.
Maxaa xaaladii iska bedeshay?
Tii saaka ma suurtogelin. Maa saaka markaanu tagnay taliskii, aanu taliyayaashii iyo wixiiba la kulannay, xalayna aanu la kulannay marka hore, saakana la kulannay. Saaka wixii runta ahaa baanu tagnay ee ahayd in ciidanka tababar loo
Maxaa kala kulantay goobta? Maxaa kala kulantay saaka, maadaama taliyihii ciidamada la kulanteen iyo cuqaasha iyo waayeelkii kale? Xaaladii sidee bay isu bedeshay?
Annagu waayeel lamaan kulmin, taliyayaasha ciidamada kala duwanaa ee qaranka baanu la kulannay. Taliyayaashu runta noo sheegeen, waxay nagu waa ciidan qaran baa tihiin.
Bixin baa laydin geenaya, tababar baad gelaysaan, qarankaad u shaqaynaysaan. Ma fahamtay? Gawaadhihiinu kuwa qaranka wax allaali waxay ka duwanaanaysaa ma jirto. Hadday darawal tahay, hadday gaamari tahayba, kuwa qarankay la sinaanaysaa. Taana anagu markii horeba dee umaanu socon oo dee islaamo xabuub baa iibiyey dee gawaadhida, oo maanu doonayn dee gawaadhidayda inaanu dee gaadhi la wada leeyi markii horeba ka dhigano. Annaguna aanu tababar de xaggaa u aadno. Maanta haddaan qorigaygi dhashiikaayo BKMkaygi iyo AKgaygiiba aan dee iska geeyo tababar, yaa jiidda ii difaacaya? Annaga waxaanu leenahay haddii xitaa nagu kalifayso adeer dareeska intaanu bixinaan tan annagoo shacab u joogaynaa. Huwanta haddii la sheegaya hadday imanayso, annagoo shacabaan sugayna. Ma fahamta? Ceergaabana dhinac ciidankaa madaniga uga baxayo midna ma jirto, ciidan tababar aadayana ma jirto. Waxaana waa filinku waa qaramaynu. Dowladda waxaa in dadka warka cad u sheegto, ay tihaahdo dee qaramayn caadiyaanu haynaayo noocaayo noocaasi ma ku gelaysaan mise kuma gelaysaan? Laakiin khiyaamo adeer, anigu naftaydaan lay haddii gaariga la khiyaamiyo, qoriga la khiyaamo, anigu dee naftaydan halkaan la joogaya. Dee ciidanka qaranka haddaan doonayna sidaan u qoranaya waan aqaanaa iyo halkaan u marayo. Dee maalinta iga soo go'da weydee, inta kalena shacab baan ka ahaanaya.
Sax. Ugu dambeyn, fariinta u dirsa bulshada ee kolley xogogaal baa tahay, wax badan baad ogtahay, wax badanna waad noo sheegtay, waad ku mahadsan tahay waraysiga si aad noo siiso. Ugu dambeyn, fariinta bulshada aad u dirsaa maxay tahay?
Anigu bulshada waxaan u diraya, waxaan leeyahay, war haddii gawaadhida lanaga qaaday, ragga yaa lanaga qaadin baan leeyahay. Taladaa ku adayga baan leeyahay. Gawaadhida haddii laynaga qaado, raggu haynoo hadho. Gaadhigu ma dagaalamee, raggaa dagaalamee. Anagu waanu hadhaynaayo dee huwantana waanu isgaranaynaa bis. Ma fahamte? Gaadhigu hadduu dagaalamayo, dee 100 gaadhianu ibsan karaynaa saacadda, laakiin anagu rag ahaan.
Su-aal baa kugu diraya, Farxaanow, maadaama raggii ay baabuurtu ay ka hadheen saaka la socday, baabuurtiina laga xiray iyo qaarkood rajiga laga bedelay, bal halkaa maxaa ka soo baxaya?
Dee halkaa wax ka soo baxaya qarameyn asala unbaa ka soo baxsa. Dowladdu qarameyn saxa bay u socotaa, waxba yaan dadka loo qarin. Haddii qarameynta caadi loo doonayo, dadku ha wada galaan oo qarameyntii sideeda ha loo galo. Haddii wax la diiday lagu jirana, dee barxa laga istaago. Laakiin annagu nafahaygaanu leenay adeernimadii la socday gawaadhidaanu nahay, kuwii intaasoo dhan ilaa maalinka Ceergaabo ka dhacday ilaa maalinkii joogay baanu nahay. Annagu ciidan qaran marnaba maanu doonayn. Haddaanu doonaynana meel aanu ka qoranno maanu weyneyn, laakiin waxaanu islahayn dee shacabkiina difaaca oo madani ahaan ku difaaca. Laakiin qaran ahaan adeer maalinta naga go'do baan ciidanka qaranka qoranaa. Cidna jujuubi karayso saacaddaa noola karto waan ku qori karnaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad si fiican uga bogateen inankaa bartamaha Ceerigaabo dhexdeeda lagu waraysanayo, kana mid ah raggii shalayto gawaadhidooda ee laga xareeyey ee la buufiyey. Waa G36. Waxa uu yidhi, waxaa nalagu yidhi keliya gawaadhidiinnu baa la buufinaya, ciidan qaran baa noqonaysaan, dabadeetana halkiinnii aad difaaca kaga jirteen baad ku noqonaysaan. Markii aan gawaadhidiinna laga soo xareeyey qaar ka mida, buu yidhi, ayaa waxa la sameeyey taliyayaashii ciidamada, odayaashiina meesha ka baxeen. Siduu sheegay, wuxuu yidhi, odayaal lamanaan kulmin, waxaan la isku kahay soo fasaxay annagii taliyayaashii ciidamada. Waa sidii lala doonayey. Amar qaata un baa lagu yidhi. Ciidan baa tihiin, ciidan qaran baa tihiin, digtoonow, amar qaata, waxaa laydin geynayaa meel tababar ah. Waa khayaamo cad, macnaha ku jira oo dhamna ay tahay in inta hubka laga dhigo laga soo raro magaaladooda, kadibna cadowgii loo banneeyo siduu magaalada kusoo geli lahaa. Tani ma aha mid runtii deegaanada anfacaysa, mana aha mid cadowgii magaaladan ku taamayey cidda hor taagnayd, yacni dee in shacabka cadowga lagu soo fasaxo. Waa arrin shuruud ah oo uu xisbiga Waddani u fulinayo dad aan Somaliland ahayn, dowlado shisheeyaa loo fulinaya oo dhaqaale laga soo qaatay, oo ay China ka mid tahay, oo Jabuuti ka mid tahay, oo Qatar ka mid tahay, oo haddii eeba ka dhigo Soomaaliya ka mid tahay. Cidda adeegsanaysaana waa Soomaaliya. In Somaliland wax la yidhahda aan dib loo maqal baa la baabiinaya. Maanta raggii halkaa taagnaa ee qarannimada ku gudbanaa ee jaa'ise inta la siiyey halkooda la odhan lahaa qarankii intaanu doorasho ku jeednay raggii qaranka badbaadiyeyow min kabtan qaata intii la odhan lahaa ayaa sidaa loo dulmayaa. La yidhi dadkiinii maatadii iyo ubadkii aad maxaa la yidhaha kaga gudbanaydeen cadowga u soo banneeya. Xaaladdani waa xaalad runtii maantana sidaad arkayseen aan horena idinku sheegay, wasiirka arrimaha guduhu uu ku caddeeyey dalkaba inaan dhibaata ka jirin. Gobollada dowlado kale ka shaqaysanayaan Laascaanood lagaba dhisayo, Muqdisho intay timi wafdi u soo dirtay xabsi laga dhisayo, xisaabta uguma jirto, waa laga saaray. Buuhood loo argagixisa ay ka soo buuxisay wixii laysku qarxin jiray waa laga saaray. Ceerigaaba iminka laga saaraya khadka. Waa heshiiskii lala soo galay Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland baabi'inteeda uu xisbiga Waddani kula heshiiyey. Kooxaha Ictisaam baa ka mid a, odayaasha koofiyad baclayaasha baa ka mid a, ee maxaa la yidhahda, xisbiga Waddani iyo hoggaankiisa ka mid a. Waa loo soo heshiiyey dalkan, qofba qofka uu ka liito ayaa loo isticmaalay. Haddaba marba meel bay taagan tahay. War daga meeshii la odhan jiray Kalshaale, reer Somalilaanow, marka Somalilaannimadu idinka dhab tahay, ha is odhanina hebel baa reer hebelahoo sida inankaa yari maanta qadiyadiisa u caddeeyey. Waa nin G36, kuma xisaabtamin oo ma odhanin maanta, maxaa la yidhahdaa, Garxajis baa madaxweyne dalka ka ah. Wuxuu arkay dalkiisii iyo dadkiisii oo la bixinayo, runtuna ka sheegay. Kalshaale 2012-kii maalintii la yidhi baraagaha, maxaa la yidhahdaa, dadkii degaankaas ha laga aaso oo khasab ha lagu aaso, oo maxaa la yidhahdaa, huwanta berigaaba dagaalada ku jirta ay duulaanka soo qaaday. Habar Jecladii halkaa joogtay ee Solomadow ahayd ee laba xiniyood la ahayd, dee ma odhanin Habar Jeclaa dalka ka madaxa, oo ma odhanin Saleebaan Maxamuud Aadan oo Solomadowba guurtida haysta oo Sinaaya madaxweynaha, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiya. Sidaa darteed, maxaa la yidhaahdaa, wax walba waan idiin yeelaynaa may odhanina. Waxay yidhahdeen dadkanaa waddaan horta qarannimada kasoo ogolaysiiya, oo iyagoo qarana oo dowlad Somaliland ah oo hubka dhigay, dee ay kuwaasaan hortaaganaha ono ishaynaaye, horta Somalilaannimada soo ogolaysiiya. Waa tii lasoo ogolaysiiyey Somalilaannimada, waa tii Xagla Toosiyey SSCdiisi lasoo xareeyey, waa tii gawaadhidiisii laga dhigay, waa kii SSC dambe aan dib loo maqal. Maalintaasay yidhahdeen haddaba waa yahay heshiis haddana dhex dhigasaan, annana iskaya waa u heshiinaynaa, maxaa la yidhahdaa, iyo idina waxaad heshiisna dhex dhigasaan. Laakiin maanta waxaa la leeyahay waar cadowga ha laydinku soo fasaxo oo dabadeetana dowladnimadiinni iyo qarannimadiinni ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay reer Somaliland, ku adkaysta qarannimadiinna, jiritaankiina ku adkaysta. Waa lagu soo duulay, wallaahi waa caddahay, way caddahay maanta inaan daah idinka saarayn. Qof kasta oo damiirle oo Somaliland doonaya way u caddaatay waxaa laga shaqaynayaa inay tahay Somaliland oo la kala jarayo oo badh la bixinayo oo cadowga geesigii cadowga ku gudbanaa sidaa loo khiyaameeyey ee la yidhi kaalay oo ciidan, maxaa la yidhahdaa, inta gaadhiga lagu buufiyaa bartaadii aad cadowga ka hortaagnayd lagu celinaya. Markii gaadhigiisii laga buufiyeyna lagu yidhi digtoonow, ciidan qaran baa tee, orod oo tababar soo qaado. Inta la doonaya waa intaa. Cerigaaba waxay ku badbaadayna waa ciid dhallinyarada halkaa hubka u, maxaa la yidhahdaa, dantoodii oo dhan intay dhisay, maxaa la yidhahdaa, dadkoodii iyo dalkoodii difaacay, ilaaliyey ayay Ceerigaaba ku badbaaday. Ee waxaa la doonayey maalmihii kambeynka ee, maxaa la yidhahdaa, lagu dhex jiray in laga dhex faa'iidaysto raggii difaacay ee maanta wada markay ugu yar yahay laba xidigliya saddex xidigle lagu tixi lahaa ayaa saa loo dulmayaa la yidhi. Maanta weliba intaad cadowgii ka timaadaan, kaalayo waddooyinka, maxaa la yidhahdaa, ka soo fogaada oo dabeetana cadowgii ha soo galo. Ballan baanu qaadno, waxaanu ku nidhi Ceerigaabo barhkiina waa qaadanaysaan. Waa reer Somalilandna way caddahay, Ceerigaabana barhkeedii waa la bixinayaa. Labadaa magaale kale, Laascaanood iyo Buuhoodlana, horaa loo bixiyey heshiiska, looguna tegi maayo. Somaliland dambena maqli maysaan inta kuwaas idiin talinayaan. Ee laba mid kala doorta: inaad Somaliland fasaxdeen oo sidaa faraha kaga qaadeen, iyo inaad dalkiina doonaysaan oo waa ku tabacdeen oo geesiyaalbaa u dhinto halkaa lagu soo gaadhsiiyo, adduunkaa maanta ka mid noqonaysaane. Meel aan jirin yaan laydinku hagine, dalkiina ku fara adayga, runtana u sheega. Oday iimaanlaawo kastoo idiin yimaada runta u sheega. Anu waxaan hayaa imika meesha lee Qorlugud warka layga soo siiyey in loogu dhaartay hadduu waddada Qorlugud looga leexdo, Wadaamago baa laga leexdaa marka laamiga laga dego. Dhallinyaradii xalay Qorlugud igala hadlaysay waxay ku yidhahdeen mid ka mida odayaasha iyada oo weji noocaasa noola yimaada iyadoo aan cadowga iyaga la qaramaynin, hadduu Wadaamago ka soo leexdo annagaa ka hortegano halkaa, maxaa la yidhahdaa, ku karbaashayna. Qarannimaday adkaynayaan, jiritaankay adkaynayaan, dan cadowga ku gudban bayna ogolaanayn in loo soo dhaafo. Waxaa kaloo meesha ku jirta, war odayaal baa lacagtii qaatay, lacagtana islaanta tamaandhada iibinaysaa laga soo ururiyey, oo inanta qurba joogga ee carruurta qurbaha ku korsanaysaa laga soo ururiyey, oo inanta Somaliland joogtaa la yidhi siliskaaga soo bixi, hubbaa la iibinayaa. Meeday xaggee markaad ummad baa waxaan lahayde? Bal marka oday koofiyad baclaa iyo siyaasi xilkiisa ku ilaashanaya hanti loo xambaariyey lagu yidhi dadka hubka ka soo xaree, lacagtiina waa tan, lacagtii siday qof walba ilaa qof baa hadduu doono dollar ku darsadee siday u gaadhaysaa wixiisi? Ummadda wixeeda ha loo hayo, meelaha loogu hayo, cadowga ha iskaga celiso. Dowladnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna, dowladay adaa tiri xilkaygan annagaa qaadnaye, intaad halkaa iska dhigto kuwan, halkaa intaad iska dhigto halkaasay kuu joogayaane, kuwa cadowga Somaliland ku ah ka soo shaqee ee aad u adeegaysaan. Daawadayaal, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somalilandna saacadba saacadda ka dambaysa way sii rajabeelaysaa. 3 bilood iyagoo aan gaadhin, Waddani Somaliland buu baabi'iyey. Kii ku farxayow iyo kii ka naxayowba iyo kii in runta loo sheegay diidanowba iyo kii Reer hebel baa madaxweyne ka ah ku qanacsanow iyadoo dalkiisii saa loo googoynayoba, aday kuu taalla. Annagu waa caddaynaynaa oo Siilaanyaanaan ka oggolayn, oo Riyaalaanaan ka oggolayn, oo haddii Alla ka dhigo, maxaa la yidhaha, Muuse Biix baanaan ka oggolayn. Mid walba waxaanu lahayn wax alaale wixii qaranka khaladku kuguma ogolin. War dalka u tashadaa dadkii lahaayo ama fasaxa oo dee nin walba, maxaa la yidhaha, daaq tag dal dam sidaa Muqdisho uunbaad meehanaabaysaan 50 sannadoodoo dambe. Dadka 35 sannadood waxay ka soo shaqaynayeen maanta dadkaa loo soo isticmaalay laydinka soo burburiya. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Aad iyo aad baan runtii emotional u noqday iyadoo Ramadaan ah in ummaddaydii saa loo dulmayo. Aad baan uga xumahay. Ilaahay Ramadaan, bishaa Ramadaan haynaga qabto kuwa. Ilaah weyne waaxidka ah bishaa Ramadaan haynaga qabto, oo Ilaah baynu uga baryaynaa inaanay diba u dambayso horteenna u soo marmarin ummaddaa dhan ee dalkaa dhan ee 6da milyan ay khiyaameeyeen. Doorashadii bay ku khiyaameeyeen, maxaa la yidhaha, maantana jiritaankoodii iyo nafahoodii inay difaacdaan bay ku khiyaameynayaan. Ilaaha weyne waaxidkaa wuu arkaa. Waa bil Ramadaan, waanu idinka qaban doonaa insha Allah. Idinkase qalbiyada ha idinkaga jirto waddaniyad iyo Somalilaannimo. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobayaa mawduucan oo runtii kashifay, qaawiyey khiyaamadii lala doonayey Ceerigaabo. Kuwa loo soo socdana waxaanu leenahay, dee waa aragtaane, hadday Qorlugu tahay iyo hadday Caynabo tahay iyo hadday reer walba afar tuugoo xaafadooda ku abtirsadaa loo soo diray, waa aragtaan inamadii hore sida loo khiyaameeye. Waar is adkeeya, wixiina haysta. Cadow baa laydinku soo fasaxayaa, khiyaamaa laydinla damacsan yahay. Maalinta saa gaadhigiina rinjiga loogu buufiya lagu odhaya digtoonow, amar qaado, iska xaadiri, maxaa la yidhahdaa, darar weyn. Diboo u dambaysana maatadaada uma difaacan kartid, diboo u dambaysana qarannimadaada uma difaacan kartid. Qarannimo halkaa iska dhig, aabbaheed ha wasto. Mar haddii kuwii madaxda u ahaayee lagu maamuusaba ay saa qarannimadii u gelayaan, inanka Qorlugud jooga ee naftiisa u halaagaya muxuu halaagaya? Deegaankiisuu difaacanayaa, hubkiisana wuu haysanayaa. Ka ugu tagana wallaahi bilaahi tallaahi annagaa odhanayna karbaasha nacallaa qarankeediiyo. Astaqfirullah. Waaba nabadgelyaha. Xaaladdu meel adag bay maraysaaye, wixii dhiig lahow kaca.